Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeennii dunida ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena inaan kaga soo gudbino qodobo xiisa badan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Qodobada aan idinkugu helno waxaa ka mid ah Chelsea oo si rasmi a ula wareegtay Christian Pulisic. Faahfaahinta heshiiska, muxuu xidiga ka yiri kubiristiisa Chelsea? Maamulka Dortmund maxaa ku qasbay? Iyo guud ahaan heshiiskaasi waxyaabo badan oo aadan ka ogeyn ayaan idinku helnaa warkeena. Hazard oo qarka u saaran inuu ku biro Real Madrid, Barcelona oo De Jong toddobaadyada soo aadan soo gabagabeynaysa, qadiyadii kufsiga Ronaldo iyo Mallorca oo iyadu war kale kasoo kordhay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan warkeena ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Kayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaanna waxaanu idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakadaad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna. Kusoo dhawaada, daawadayaal, warkaasi oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa si rasmi a u shaacisay in xidigeeda garabka ee Christian Pulisic uu si rasmi a ugu biiray naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Naadiga reer Jarmal oo war soo dhigtay baraha bulshada, gaar ahaan barteeda Twitter-ka, ayaa iyadu waxay ku shaacisay in labada naadi ay ku heshiiyeen xidiga reer Mareykan uu ku biro garoonka Stamford Bridge. Sida barteeda rasmiga ee Borussia Dortmund ay ku shaacisay ayaa naadiga kubadda cagta Chelsea waxaa la sheegay inay bixinayso lacag dhan 64 milyan oo euro, taasi oo Chelsea lagu siiyey xidiga caanka ee reer Mareykan. Heshiiska ayaa waxaa sidoo kale ku jira in Pulisic uu sii joogo kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ilaa iyo dhammaadka xil ciyaareedka, kaas oo si amaaha muddo 6 bilood ugu sii ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee reer Jarmal ee Borussia Dortmund. Sida la ogyahay, waxaa heshiiska ninka reer Mareykan uu isagu dhici lahaa bisha Juun 2020-ka, waxaana xidigan uu ka doortay kooxo waaweyn oo Liverpool ay ka mid tahay inuu ku biro naadiga Blues. Laacibka reer Mareykan Christian Pulisic ayaa isagu wuxuu ka hadlay kubiristiisa kooxda kubadda cagta Chelsea, islamarkaana uu kasoo tagay naadiga Borussia Dortmund, kana ciyaari doona xilciyaareedka cusub horyaalka wadanka England. Pulisic ayaa isagu si rasmi ugu biray naadiga Chelsea, isagoo 6da bilood ee soo aadan usii ciyaari doona naadigiisa Borussia Dortmund, waxaana laacibka 6da bilood kadib uu bilaabi doonaa tijaabo cusub uu ku galo horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Laacibka reer Mareykan oo waraysi siinayay bogga rasmiga ee naadiga kubadda cagta Chelsea ayaa wuxuu yidhi: "Chelsea ayaan u ciyaari doonaa xilciyaareedka cusub. Waa fursad aad u fiican inaan ka qayb galo kooxdeeda, gaar ahaan horyaalka wadanka Ingiriiska. Aad baan ugu faraxsanahay. Sharaf bay ii tahay inaan u saxiixo naadi weyn sida Chelsea oo kale. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kooxda caawiyo, islamarkaana ahdaafta kooxda ay leedahay aan ka caawiyo. Runtii waanu guuleysan doonaa, islamarkaana waxaan rajeynayaa koobab inaan kooxda la qaado. Waxaan sidoo kale ka garab ciyaari doonaa laacibiin caalami ah. Aad baan ugu faraxsanahay." Hadalkaasi waxaa jeediyey Pulisic markii uu isagu si rasmiya ugu biiray naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Pulisic ayaa isagu waxuu yahay 20 jir. Haatan wuxuu ka ciyaari doonaa 6da bilood ee soo aadan horyaalka Jarmalka, isagoona 18 kulan oo isagu xilciyaareedkan uu ciyaaray keliya saddex gool uu dhaliyey. Sidoo kale waxaa jiray dhaawacyo hareereeyay xidiga. Weli waxaanu ku jirnaa warka kubirista Christian Pulisic naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Maamulaha ciyaaraha naadiga Borussia Dortmund, ninka lagu magacaabo Michael Zorc, ayaa isagu wuxuu ka hadlay sababtii ka dambeysay in Christian Pulisic uu ku biro naadiga Chelsea. Pulisic ayaa si rasmi ugu biiray Chelsea, laakiin wuxuu ciyaari doonaa ilaa iyo dhammaadka xil ciyaareedka, isagoona halkaasi sii joogi doona naadigiisa reer Jarmal sida heshiisku dhigayo. 6da bilood ee soo aadanna wuxuu Jarmalku kusii noolaan doonaa xidigan. Pulisic ayaa isagu wuxuu Liverpool iyo kooxo kale oo waaweyn uu ka doortay inuu ku biro naadiga Blues, sida uu isagu shaaciyey. Jaridda The Sun ayaa waxay soo bandhigtay hadalka maamulaha ciyaaraha naadiga Dortmund, kaasoo isagu ku kashifay sababtii ka dambeysay in Pulisic uu ku biro naadiga Chelsea. Pulisic riyabay u ahayd runtii inuu ku biro horyaalka wadankaasi England, sida uu isagu xidigaasi aaminsan yahay.
Natiijadu waxay tahay inagu mayna noo suuragelin inaan heshiiska usii dheereyno. Sidoo kale waxaa jiray dalab ka yimid runtii naadiga Chelsea, isagu aad buu ugu faraxsanaa laacibka, wuxuu rajeynayay inuu ku biro Chelsea. Sababtaasi waxay ahayd sababtii aan u go-aansanay inaan xidiga sii dayno. Waxaa jiray bandhig aad iyo aad u faa-iido lahaa oo Chelsea ay soo bandhigtay, sidaasina waa ay keentay. Laacibka ayaa waxaa lagu iibiyey 64 milyan oo naadiga kubadda cagta Chelsea ay bixisay oo Dortmund ay ka faa'iiday. Sidoo kale waxay kasii faa'iidi doontaa xidigan in ilaa iyo dhammaadka xilciyaareedka ula sii joogo, taasoo naadiga reer Jarmal ka dhigaysa in aysan midna ku guuldaraysan heshiiskaasi. Pulisic ayaa isagu waxa uu heshiiskiisu u dhacayay 18 bilood kadib, taasi oo keenaysa in bilaash uga tago haddii uu heshiisku dhammaan lahaa, maadaama isagu diiday in heshiis uu kordhiyo naadiga. Wararka ka imanaya wadankaasi Spain ayaa waxay sheegayaan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid inay qarka u saaran tahay inay heshiis la gaarto xidiga caanka Eden Hazard oo u ciyaara naadiga kubadda cagta Chelsea. Chelsea ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay si rasmi ula wareegtay xidiga caanka ee Christian Pulisic, kaasoo isagu Borussia Dortmund ka yimid islamarkaana ku biiray naadiga Chelsea. Warbaahinta dalkaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa in heshiis uu Eden Hazard ugu biirayo Real Madrid uu isagu qarka u saaran yahay, islamarkaana xilciyaareedka cusub halkaasi uu ka ciyaari doono. Pulisic ayaa wuxuu isagu ku biiray naadiga kubadda cagta Chelsea, waxaana sidaasi lagu sheegay in bedel rasmiya u noqon doono ninka reer Belgium, kaas oo isagu la filayo in xilciyaareedkan uu isagu ka tago horyaalka wadanka England kuna biiro naadiga kubadda cagta ee Merengue. Blues ayaa waxay og tahay in xidigan uu doonayo in uu ku biro garoonka Santiago Bernabeu, taasi oon ahayn sir, waxaana dadka xiiseeya kubadda cagta ay wada ogyihiin in xidigan uu doonayo inuu ku biro halkaasi, isagoona tiro ka badan hal jeer uu shaaciyey inuu jeclaan lahaa inuu ku biro Real Madrid. Ma aha markii ugu horreysay ay xidigo isweydaarsadaan naadiyada Chelsea iyo Real Madrid, taasi oo ah heshiiskani mid ka dhigi karta inuu guuleysto. Sidoo kale waxaa Chelsea ay soo iibsatay Kepa kadib markii Atletico ay kala timi, taasoo keentay in naadiga kubadda cagta Real Madrid ay siiso Thibaut Courtois xilciyaareedkii tagay. Tani ayaa waxay ka dhigi kartaa imaanshaha Pulisic in Hazard uu ku biro naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaa la sheegayaa Barcelona inay ka warsugayso xidiga caanka ah ee Frenkie de Jong, kaas oo isagu muhiibad u ciyaarta naadiga kubadda cagta Ajax Amsterdam, waxaana ay rajeynaysaa in toddobaadyada soo aadan heshiiskaasi ay soo gabagabayso. Xidiga ayaa isagu toddobaadyada soo aadan waxa uu dagaal adag kala hortegi doonaa kulan kamid a horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League naadiga Barca cadaawada kala dhexayso ee Real Madrid, waxaana Barca ay ku dadaaleysaa in dhowaanba ay soo gabagabayso. Maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxaa la sheegayaa inay qarka u saaran yihiin heshiiskaasi, islamarkaana dhammaan kooxaha kale ee Paris iyo weliba Manchester City ay kaga horeeyaan heshiiska. De Jong ayaa isagu haatan wuxuu u safri doonaa wadankaasi Mareykanka si uu isagu halkaasi ugu sii sugnaado ilaa iyo inta laga soo laabanayo horyaalkiisa, islamarkaana wuxuu si rasmi u shaacin doonaa go-aankiisa kama dambaysta. Heshiiska Barcelona iyo Ajax ayaa waxaa la filayaa inuu ku baxdo lacag dhan 75 milyan oo euro. Jarada Record ee wadankaasi Bortuqiiska ayaa waxay daabacday war uu isagu jeediyay Cristiano Ronaldo oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Juventus oo ku saabsan qadiyadda kufsiga la sheegay inuu u geystay Kathryn Mayorga oo dhacday sanadkii 2009-kii. Cristiano oo war siinaya ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan filayaa dhowaan inay soo bixi doonto warkama dambaysa oo ku aadan inaan beri ka ahay dhacdadaasi. Dhibaatadaasi way soo dhammaan doontaa weligeed. Runtii ma jiro war kale oo halkan yaala." Ninka reer Bortuqiis isagoo hadalkiisa wata waxau yidhi: "Qadiyadani runtii aad bay noo ciriirisay, islamarkaana cid kasta oo annaga wayna ciriirisay. Markaad aragtid dadka aad bay uga caraysan yihiin sababo ku aadan sumcadda akhbaartaasi. Caa'iladeedu waxay rumaysan tahay inaan beri ka ahay. Anigu maan gelin wax dembi ah. Sidaasi daraaddeed dhowaan waxaa soo bixi doona war ku saabsan inaan beri ka ahay dhacdadaasi." Kathryn Mayorga oo da-deedu ay tahay 34 jir ayaa go-aansatay inay dib u furto qadiyadda ku aadan kufsiga, taas oo la sheegay inay ka dhacday sanadkii 2009-kii magaalada Las Vegas, waxaana qeyb ay ka ahayd olole ballaaran oo looga hortagayo jinsiga oo keentay in qadiyadiisa dib u furto Cristiano, walow Cristiano gebi ahaanba tuhmadaasi uu diiday inuu ku lug lahaa. Booliska Mareykanka, gaar ahaan kuwa Las Vegas, ayaa iyagu waxay go-aansadeen in Ronaldo ay wax ka weydiiyaan qadiyadaasi, walow aan si rasmiya loo iclaamin wakhtiga rasmiga ee Cristiano uu isagu maxkamadda tegi doono. Qodobkeeni ugu dambeeyay ayaanu ku jirnay. Jirada Marca ayaa soo bandhigtay haddii tababar Ernesto Valverde uu ka tago xilli ciyaareedkan Barcelona inay raadinayso kooxda Barcelona nin bedel u noqda ama tababaro u bedela.
Valverde ayaa isagu waxa uu la hadlay TV-ga rasmiga ah ee Barcelona, kaasuu kaga hadlay mustaqbalkiisa iyo heshiiskiisa uu dhici doona bisha Juun ee soo aadan. Maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona oo hogaamiyey Josep Maria Bartomeu ayaa isagu waxa ay u saareen maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana mas-uul looga dhigay inuu soo gabagabeeyo heshiiskiisa, islamarkaana ninkan heshiiska heshiis ugu daro. Waxaa la filayaa dhowaan in heshiiska loogu daro, laakiin haddii ay dhacdo in kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ka maaranto ninkan, bedelka koowaad uu noqon doono Quique Santos, tababaraha kooxda kubadda cagta Real Betis, oo isagu leh qaab asluubeed weerar oo cajiiba, taasoo Barcelona ay iska indhatiri karaynin. Warkiinii dunida ciyaaraha Tube waa naga inta. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono sidaa iyo asalaamu calaykum.